Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, waa arooryo hore, waa subax wanaagsan insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Jannatulfardows laclaa inuu inagu kulmiyo. Jannatulfardows laclaana shaqay u baahan tahay, shaqadeeda waa inuu la nimaadno oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo adkaartiisa insha Allahu tacaala iyo maxaan ku dhaha inaynu ku dadaallo Ilaahay idankii. Maanta waxaan joognaa xaafadda Gantaalaha, qeybta Durdur ayaynu joognaa insha Allahu tacaala. Dhul ayaynu ka duubaynaa baloodho, marka baloodhadaas saasaynu ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Baloodhada waynu tegi doonaa, halkaa hoose ay inaga xigaan. Halkaa baloodh baa ah, halkaa dhagaxaanta ah haaf laga iibinayo. Arkaysaan xaafadda ka hooseysa waa xaafadii Xeedho. Halkani waa Durdur, warshadii Durdur baa halkana. Halkan waa waddo weyn kana dhacayno insha Allah. Waa beerta Ilmo Taani ayaynu iminka gelaynaa. Haddaad maqasheen, ciddii maqashay baa maqashee. Kow halkan wax ka duubayna, ciddaan Durdur garanaynin waa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar weeye. Durdurda dadku ma wada garanayaan warshada Durdure. Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ama waqooyiga magaalada Hargeysa waa caynkaa weye. Waayo halkaasaynu u yar laabi doonaa dhul, halkaasaynu u duubno insha Allahu tacaala. Haddana xaggaasaynu usoo noqon doonaa. 4 midh ama 5 midh oo la iibinayo oo sees iyo sharciba leh ayaynu dul tegi doonaa insha Allahu tacaala, oo fooqaa jaarla ah Ilaahay iidankii. Laakiin imika xaggaynu u laabaynaa, baloodh haaf laga iibinayo oo aad u qurux badan ayaynu tegi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu jannadiisa inagu casuubo. Haddaba bacbil pageka YouTube-ka iyo ka iyaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawina, si uu mar walba kuu soo gaadho insha Allahu tacaala, ama mar walba aad uga faa'iidaysato jaanisyada iyo fursadaha aanu halkan ku soo gudbinno goobtiina ganacsi iyo guryihiina idinkoo iska jooga insha Allahu tacaala. Saaka waan soo lugeynay, waan lugeynaa saaka insha Allahu tacaala si aan dhulka idinku soo duubno. In badan baan soo lugeynay, aan xaafadda Shiidaho kale aan ka soo lugeynay. Iminkana waxaan maraynaa xaafaddii Gantaalaha, qaybtii shishe ah Durdur iyo xaggii kantaroolkii laga guuray xigtay insha Allahu tacaala. Ama xaafadda waqooyigeeda ayaynu imika usii dhaadhacaynaa Ilaahay idankii. Oo dhulka aad arkaysaan dhismay masaajidada leh ee aadka u fiican aad arkaysaan. Halkaana waxaa ka xiga magaalo Hubsiya ayaa halkaa inaga xigta. Waaya, oo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba pageka Facebook aanu ku leenahay insha Allahu tacaala. Followda hanaga ilaawina, rukunta insha Allahu tacaala si uu mar walba idiin soo gaadho. Janaanka aanu ku leenahay YouTube-kana insha Allahu tacaala waad rukumanaysaan. Dhul badan baan halka ku haynaa. Xaafadan maxaan ku dhahaa Durdur ama halkan Durdur la yidhaaho, qaybta ka hooseysa ilaa maxaan ku dhahaa halkaa hoose, maxaan ku dhahaa waqooyiga, dhul badan baanu ku haynaa xaafadda Durdur. Baloodho maxaan ku dhahaa baloodh 35 laga bilaabay, baloodho kaloo 4 oo 35 laga bilaabay, eriyadan baan ku haynaa. Ilaahay idinka eriyadan aan ku haynaa, eriyada aad arkaysaan ayaanu ku haynaa. Waxaanu lugaynaa imika, weli baloodhkii maanu gaadhin ama weli maanu gaadhin insha Allahu tacaala. Baloodhadii intay u jirta macni warshada Durdur intay u jirta ayaanu idin tusayna insha Allahu tacaala. Fooqyadaasa ka dhisan meesha oo dhismimahaas laga wadaa. Baloodhadii imika mid baan soo gaadhnay, waa meesha sharafta leh nagu xidhan, baloodhka seesan kana kaabadiisuna taa tahay. Ayaynu soo gaadhnay dhagaxaanta laidin sheegay waa kuwan. Kaasaan soo gaadhnay baloodhadii. Baloodhkan dhex soconno, baloodhkan haaf baa laga iibinayaa insha Allahu tacaala. Sida naloo sheegay haaf baa laga iibinayaa. Allahuma mustacaan. Haafka ilaa 16 baa laga bilaabay, 17 baa laga bilaabay, cafwan, 17 baa laga bilaabay. Baayacaad baa ka furan.
Waa baloodhka aadka u quruxda badan aad arkaysaan, maasha Allah. Macaamiil sharafta le nagu xidhan pageka YouTube-ka iyaga Facebookgaba hanaga ilaawina insha Allahu tacaala. Annaguna mar walba waxaanu idiin soo gudbinaa idinkoo goobihiina ganacsiya guryihiina iska jooga, siiba dadka qurbaha een halkan ka soo gaadhin ama inay dhul eeg eegaan aan jaanis u helin, ama in kaloo badan oo insha Allahu tacaala dhulka inay iibsadaan jecel oo xog ka helaan dhulka, maxaan ku dhahaa, magaalada jaanisna aan u helaynin. Insha Allahu tacaala halkaa markay ka daawadaan dee jaanis waxay u helayaan inay waxay u baahnaayeen helaan, haddii kale laakiin ma helayaan insha Allahu tacaala. Waaye waa kan buurtii Durdura, waa halkaa wey. Haddaba waxaan tegaynaa baloodhada kale ayaynu tegaynaa insha Allahu tacaala, baloodhada kale aynu tegaynaa Ilaahay idinka. Haddaba videogan dhammayso insha Allahu tacaala, dhul badan ayaan ku duubay doonaa insha Allahu tacaala maanta. Videogan dhammayso insha Allahu taala, like-tana ha laga ilaawin, maxaa yeele waxay noo saamaxaysaa like-tu dad badan oo sidii noo wanaagsan ama dad badan oo sidii u wanaagsan insha Allahu tacaala inayna soo gaadhaan ama ay, maxaan ku dhahaa, like-tu annaga de waxay noo naga caawinaysaa insha Allahu tacaala inaan dad badan helo. Idinkana insha Allahu tacaala waxay idinka caawinaysaa inaad videogii wixii la soo geliyey qofka ugu horeeya hela aad noqoto insha Allahu tacaala, sidaad jaaniska uga faa'iidaysatay ama jaanisyada uga faa'iidaysatay. Dhammaan waynu soo dhaweynaa macaamiisha nagu xidhan dal iyo dibad halkaad joogtaan insha Allahu tacaala. Halkaa waa idinka arkayo guryaha laga dhisayaa oo dhulkaa dhismay. Baskii halkaa birta ka shishaysa, birtaa aad aragtaane inaga yar durugsan ayuu baskii Xaraawr xagga Jigjiga ku Xaraawr xagga shishe ka maraya. Xaggaana waxaa maraya gurigaa, waxaa ag taagan kii Jigjiga Yar, halkaa gurigaa fooqee dhakadiisu muuqato. Markaa waynu tegaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan ka madhnayn guryo kira ah oo isla laftooda aan tegi doona insha Allahu tacaala. Macaamiil sharafta leh, waa inaga nimka dhulkii un sidan uga nimid. Balooguna waa kan, balooga dhowrta midh laga iibinayo, afar shanta midh laga iibinayo ama afar midh ama shan midh laga iibinayo waa kan, maasha Allah. Baloogan laftiisa wey, waa balooga aad arkaysaan, balooga aad arkaysaan baa laga iibinaya afar shan midh insha Allahu tacaala. Waa kaa, waa balooga quruxda badan ee dhinaca kalena guryuhu ka dhisan yihiin. Guryaha laftooda waa kiro, waa guryo kira, waynu tegi doonaa iyagana laftooda insha Allahu tacaala. Waa 250 weeye guryahaasuna. Baloogana waxaa midhkiiba waxaa laga bilaabay 35, xabadda baloodhka ama firida 35 ayaa laga bilaabay, 35, 35 ilaa may 35 bay nadka ku dhamaanaya, cafwan, 35 baan la dhaafayn. Wax alla wax laga daynaya sida naloo sheegay wey 35, $1 laga dayn maayo. Waxna waa markaan kule waxbaa laga bilaabay, wax baa caadi ka furan tahay, waxna waa waxaan waxba laga daynayn. Wax alla wax laga daynayaa ma jira insha Allahu taala sida naloo sheego. Waa dhulka dhagaxa ee quruxda badan, Ilaahay iidankii fooqaasuna ka soo horjeedo, guryahana ku xigaan waaye. Dhulkii wakaa, maasha Allah, guryihiina waa kuwan, guryahani waa kiro maasha Allah, waa guryo aad u qurux badan, waa min 250, waa kiro, waa gurigan iyo guriga. Haddaba macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala, guryaha kirada ah iyo dhulka iibka. Dhulka iibka waxa weeye baloodhadu min 35 aakhirka ilaa afar baloodh baa laga iibinaya ama shan baloodh. Guryahana waa min 250. Waa warshadda Durdur, waqooyiga warshadda Durdur wey. Kuwaa guryuhu ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Wax badan, guryo badan iyo dhul badan ayaan idiin soo duubnay. Halkaasoo kale iyadana dhul kalaan ku haynaa, baloodho kale aan ku haynaa insha Allahu tacaala. Waan idin tusi doonaa iyagana, waan ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba halkan kala soco guryo kira ah, dhul iiba iyo dhammaan kala soco insha Allahu tacaala. Dhul iiba, guryo kira ah iyo insha Allahu tacaala wax walbo kala soco iyo guryo iibaba insha Allahu tacaala. Videogan imika waa laga yaabaa inaan ku darno guryo iiba, guryo iibana insha Allahu tacaala waanu ku dari doonaa videogan. Kala soco insha Allahu tacaala, guryo iibaan ku dari doonaa. Hadduu videogu dheeraadana insha Allahu tacaala bal waanu eegi. Horta guryo kira iyo dhul iiba maanta waa shuur halkan waan idinku duubnay insha Allahu tacaala, waan idinku duubi doonaa. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala.
Macmiil sharafta leh, isla halkaa aad arkaysaan meelahaasoo kale waxaanu ku haynaa hal baloodh oo ilaa 33, 34 laga bilaabay. Waa isla halkaa. Dhulkan maaha, waa dhulkaa yar hore halkaas. Insha Allahu tacala inaanu waxba dee dul tagno macna ma samaynayso. Dhulka inaan dul tagno oon dul tagno waxba macna nooma samaynayso. Laakiin haddii qofku u baahda waa la geynaya, waa 35. Waxaa kaloon halkan ka madhnayn, macmiil sharafta leh, 8 baloodh oo jaanis ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan Allahu mustacaan. Halkaa masaajid weyn baa laga dhisayaa, maasha Allah. Masaajid weyn baa halkaa laga dhisaya. Waa beertii Ilmataani, masaajidkii yar ay ku yaalay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala suurto geliyey in la ballaadhiyo oo la weyneeyo. Haddaba wakaa eriyada masaajidka agtiisa oo dhan dhul badan baan ku haynaa. Haddaba ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Wakaa halkan waa basaskii Jigjigay halkay ku dhammaanayeen oo kuwaa basaskii waa kuwaa, waa halkay basaska ku dhammaanayeen. Waddadan markii la maro waa halkay basaska ku dhammaanayeen, basaskii Jigjigay halkay ku dhamaan. Halkan dhul badan baa lagu hayaa, 35, 45, halkaa buurta aana dhowr iyo afartanna lagu hayaa, 40, 42, 43. Guryahaad arkaysaan baa ka dhisan, maasha Allah. Waaya macmiisha sharafta leh, dhugu xidhan video uga dhamayso insha Allahu tacaala. Guryo kiraa imika waan soo tusnay iyo dhul iiba. Waxaa inoo dhiman basaska intay dhulka iibka iyo guryaha kiradii, guryaha kiradii intay u jiraan fooqaasay guryaha kiradii ku dhegan yihiin. Allahu mustacaan. Dee baskiina waa kan, baskiina waa kan, saad arkaysaanba. Marka baska guryahan kiradii aad bay ugu dhow yihiin, baska Jigjiga bay aad ugu dhow yihiin. Guryo kalena waynu haynaayo iyaguna xagga dambe oo Durdur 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 agagaarka Durdura insha Allahu tacala, iyaguna kira ah. Wakaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Waaya halkan waa balligii Ilmo Taani. Halkan kayntii waa balligii Ilmo Taani. Waa balligii Ilmo Taani halkan kayntii waa yarkayno, waa balligii laftiisii, weli layskuma simin halkii balliga ahaan jirtay. Waaya mar walba insha Allahu tacala waxaan heegan u nahay fidiyoyo qurux badan ood ka heshaa inaad idiin soo duubno, idinkuna insha Allahu tacala aad ka faa'iidaysataan dhulka iibka, guryaha kirada iyo guryaha iibka halka kusoo gudbina insha Allah tacala. Waa kuwan baska, basaskii waa kuwan, maasha Allah. Basaski waa kuwan. Haafaf iiba iyo dhul iiba ayaa ku jira insha Allahu tacaala. Waa baskii Jigjiga baan dhex maraynaa. Waa iska suuq saad arkaysaanba. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videogeena maanta halkaas inoogu dhammaaday. Lambar 1, waxaynu isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala cabsida Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aynu ku dadaallo. Mar walba waad hadlaysaa insha Allahu tacaala, dikriga Allah aynu ku dadaallo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.